Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanta silsiladda suugaanta taxanaha Tahley, taasoo ay ka qayb qaadanayaan abwaano kala duwan. Waxaanay ka hadlaysaa silsiladu waayaha dalku ku sugan yahay maanta. Waxaa maansadii koowaad ku bilaabay Dayib Axmed Diiriye, maansadaasoo magaceeda la yidhaahdo Tabasho. Waxay tabasha leedahay: Xamsow maanse taashlaan tiri caawa leeyo, waxaan tabanayaabaan ku tilmaan isleeye, ii qabo tusaalaha. Dhallinyaradan tuman ee u xidhxidhan tahriibkan turjubaan u ahayoo tacsi waxaan u dirayaa meydka tuulan saxaraha dadka caawa tabaye. Duco waxaan u tabiyaa kuwa taarka lagu xidhay lagu tumaya jeelasha, taageera lahayo. Balansii tibaaxee waxay tabasha leedahay: Ninkan talada haystee xilka tuurta saaree tuumbada jaqaayow, markaad lacag turaabkana shandadaha ka tuushaan, hadba taagataan fooqa ma gaadhi taywana ku tallaabsanaysaan, tamashlaha dalxiiskana hadba meel ku tegaysaan, shacabna mooyitiisii miyaan taashka kuu suray? Balansii tilmaamee waxay tabasha leedahay: Xaqdarradan tisqaadee taageerayaashiiyo tarabuunka wadataa shacabkii ku tumato oo wuu taag darreeyee, tuug iyo siyaasigu ilan kuuma tudhayaan, wayse kugu tartamayaan, maxaa taa ka leedahay? Balansii tilmaamee waxay tabasha leedahay: Taxanaha adduunka iyo taariikhda maad gelin, tafaraaruq mooyee shacabkana wax maad tarin, taageeradaayoo TV kamaad odhan dadka iyagan ha loo tudho magafuu ka taajiray. Ka dhaliisha taabtee baahida tilmaamana saqda dhuuxu ku toosaa, askar tuuto xidhan iyo tighniki iyo baabuur jeelna waan ku tuuraa, taladaadu weeyaan. Balansii tilmaamee waxay tabasha leedahay.
Waayahay.
Waxay tabasha leedahay: Maalintaad kursiga timid waxa taabtay jiilaal dadka oon la talax gabay, kolkay taagta reeyeen tusmeeyaa nimcada shumay. Ila gara tusaalaha intaad heesa tirisaad ku tirowday oonkee sow looma taagnayn. Sheekada u tayo hoos inaan hadalka tuuroon tarmiyaa ma fiicnee, wakhtigii maxaa tegay, tiradii maxaa hadhay, walla shacabku kuma tabaanna kuma tawaawaco. Halkaa waxaa maansadii koowaad kaga baxay Dayib Axmed Diiriye.
Yaa soo galay markaa?
Waxaa soo galay nin la yidhaahdo Xamse Idriis Ibraahim oo maansadaa koowaad uu ku soo halqabsaday ee isagu markaa maansadii labaad ku soo qayb galay.
Maxaa la yidhaha maansada?
Maansadaa ninkaa magaceedii wuxuu u bixiyey Tuhunla.
Waayahay.
Tuhunla ayaa la yidhahdaa. Bal hadda tuhunlana aynu bilowno. Turjubaankii shacabka uu taliyaha sugaantow, maansadii aad tirisee tabashadu ku dheehnayd waxaa keenay taarkaoo xalay toolo 10kii tiiraanyadeedii taws bay igu reebtoo, waxa taa ka sii daran waxay tiigsanaysoo taariikhgal weeye. Talay weeye silsiladu ee adna tuhunla iga qabo.
Haye.
Wixii aad ku talin layd, wixii aad ka tegi layd, wixii aad ka taban layd, wixii aad ka tudhan layd, ninkan talada haystaa ma gayaa tusaalaha, ma qaataa tilmaamaha, ma yaqaan tixmaal iyo gabayada tisqaadka leh? Ninkii tan iyo taa gubay ma u tawaawacaysa?
Waayahay.
Laamay aan la tayagelin taariikh ma u gelaysaa? Maqsin meel ka taagani 10 ruux ma qaadaa? Dhulka tacab nimaan gelin ugu tegin biyaha hoos, tamashlaynta Yurub iyo tunkareerashadiisani bal maxay taraysaa?
Waayahay.
Balansii tilmaamee waxay tuhunli leedahay: Soomaalidii talmoonayd isku tiirsanaantii, sayidkii la tuuriyo totobkii la qoonsaday maxaa yaal tubtiisii? Wakhtigii horee tegay waxba tiigsan maayee. Waxay tuhunli leedahay.
Haye.
Waxay tuhunli leedahay: Meydkan tuulan saxaaraha tacsida u diraysana ma isku wada tagnaayoo taalla ma u samaynaa? Kuwa taarka lagu xidhay lagu tumayo Liibiya, calankii aad taagtiyo haddaan turuqyadaadii cidi kugu tixgelinayn, teella kuugu dhiganayn, halka dunida kaga taal muran baa ka taagane. Ninkan talada haystana siduu towraddii yahay calamkuba ka tacajabay, waxba cabashaha u tabin. War ninkani ilaan towraddii ma aha ee waxba cabasho Dee ha u tabin.
Ha u tabin. Waayahay.
Hataa taaban nabarrada, ha tuutuujin boogaha, beentu waa sateetano runta lagu tallaalo tarankooda goysee, maxaan kuu hortaagnahay? Walba run baabad sheegaysaaye, maxaan haddana u kaadida ku haya?
Haye.
Maxaan kuu hortaagnahay? Balaan sii tilmaamee waxay tuhunli leedahay: Tuug baa reer u dhacay beri u tukubay sidii habar taag darraysay waa hore. Tiif goobta taaloo dahabuu ka tuulnaa, markii uu tursiiyey ka tallaabsaduu yidhi, waxaa toosay odaygii Tahraan dhoofka kaga yimid. Yaa tahay kolkii yidhi, toorradiisii soo saar, tuuggiina jawaab celi.
Ha ku tumanin nabadee, waan kaa tan roonee, yaanay noqonin taadaad ifka kaga tegaysaye. Haddii taa aad diiddana, adaa taxadka iga xiga, waan ku tiimbin doonaa. Sheekhii reer Tahnaan tala way ku ciirtee, ma tabcaad u dhigi lahayd? Bal tabteed wax odhan layd buuri. TV-ga qarankaanaad xaqiiqada ka tooyanine, ninka tuush ku maydhee hudheerhkana intuu tago dharkay Carabtu tuureen hudheerhkana ka tuusha, tii jeyrhka Yurub iyo iskriin taj qaataa, kibir buu tahriibee, nimcaa taal dalkiisa horta yaa ku tacadiyey.
Waayahay.
Yay ila taraarine, waxay tuhunli leedahay tunaa toormasooryaah, muxuu tiin ku filan yahay? Nimaan tirin ayaamaha sideed uga tasayn layd?
Haye.
Nimaan tirin ayaamaha sideed uga tasayn layd? Halkaasay maansadii labaadna ay ku dhammaatay.
Waan gartay markaa.
Maansadii saddexaad baynu iyadana iminka insha Allah u geli doonaa. Maansadaa waxaa tiriyey nin la yidhaahdo, iyadana ayaa kaga soo qayb galay, Xariir Cismaan Faarax Xariir. Markaa isagu
Magaceeda maxaa la yidhaha maansada?
Toosan baa la yidhahdaa. Xariir markaa isagu wuxuu la hadlayaa Tuhunla.
Waan gartay.
Xamse Idriis buu la hadlaya. Uu leeyahay waa bal haddii madaxdii iyo ummaddii aynu doorannay haddaan loo calaacalin oo aan wax loo sheeganin, dimajinka naasa hablood baa haddana la hadlaya wax loo sheeganayaa buuri.
Waan gartay.
Bal iyadana Toosanna haddaba aan ku dhex galo. Wuxuu yidhi: tubteebaa la marayaa sawtan dhaqankii laga tegey, hadmaa laga tanaasulay, cidba yaa u tababaray? Taa halkaa ku dhaafee, waxay Toosan leedahay: ninka gabayga tiriyaa hadba toyga joogiyo wax tagoo horreeyiyo taariikha aan iman tusaaluu ka bixiyaa, taallay u noqotaa. Balaansii tafliidee, waxay Toosan leedahay: todob baa la marayaa caawa tiradii Nayruush, 206 baa tegey. Matar baa, ma naaf baa, ma godkii taxluustiiyo saxal baa ku taagsaday? Miday tahay allaa oge, tii roona lahayow.
Haye.
Hadday beeli meel taal cirku taxan u soo dhigo, wuxuu saxanku tooxshaa geedaha tankoodoo dhulka meel tigaad loo taandheeyey, roobkuna xooluhuna ku tayseen oy ku taransanayaan, laysla soo tilmaansado, waxay soo tamuumaan ku tiraabe geediga.
Haye.
Ku tiraabe geediga. Weli xaggii dhaqanka ayuu horta aaraarta uu ka bilaabay markaa.
Waan gartay.
Haddii turuqyo weynow gurqurqaad tabaadiya ina taamir lagu raro, qormadaad ku tihiisaa tis markaad yeegleeshana, waxay dumarku taagaan dhigatay la miriyiyo xakab tiirinayo, udba tamaru yeeliyo, taxa lagu adkeeyiyo, toddobaale iyo weedh googoosyo taam iyo alool tiixa celiyiyo, marka saanta lagu talo kabad lagu tuuraa. Waa taalladeennoo aqal toosan weeyaan.
Haye.
Waa taalladeennoo aqal toosan weeyaan, waana tacabkii dumarkee sawtan dhaqankii laga tegey.
Haye.
Halkaa deetana markuu halkaa dhaqankaa kaga yar dacaldhabay ayaa haddana wuxuu si markaa ugu soo guda dhacay maansadii.
Haye.
Wuxuu yidhi: maansadan taxliishaa taxanahan la yaab kale, dayibkii tusmeeyey tacsiyeeyey ubadkii geerida tahriibtow, adiguna tahniyad hoo, anna Toosan iga maqal.
Haye.
Ninkan tuhunla tiriyow, miyaa talada kuba daran inay tabasha dow tahay? Dhallinyarada tuman ee u xidhxidhan tahriibkana balan kuu yar taabtee, waxay Toosan leedahay: tacliim baa la bari jiray, tacab baa la gelin jiray, tiijar baa waxbari jiray iyaguunu tababaran. Markay taas dhammaysteen, mastar taabka geliyeen, waxay tiigsanayeen ay u soo tartamayeen toygii way ka waayeen. Qaar baa tuugta raaco oo intay toorray qaateen 7da habeennimo haweenkaa tabcaankaa tamaadhada ka boobee.
Haye.
Qaar baa tahriiboo Liibiya kolkuu tegay telefoon ku soo yidhi taar baan ku xidhanahay. Hanti meelu taalloo la taraamo oolina tubtu reerku yeelaa loo tafaariqeeyo loo tuuray qurigii. Qaar baa tulida loo gaday, tolna loogu baahtegay. Qaar baanse taa helin. Kuwa iyaga saa loo sameeyey.
Waa guriga ay reerku ku jireen.
Haa, ayaa loo iibiyey buuri. Qaarna dee tolbaaba loogu, qaarna geeloodii baa loo soo xaraashay. Haddaba iyagu qaar baan iyagu taaba aan helin, qaar baanse taa helin. Wadnaa dhiigga tabiyee xididada tallaaliyo macdantii lagala tegey tukaa xeebta loo dhigay. Dhaliiluhu tamuuxaa turaabkaa ka fara badan. Haddaan la istixgelinayn ma tasbiixsan uunoo tawxiidka haysoo tuko uun salaadoo tasbax qoorta geliyo dhaliilaha ha tabinoo taageer wadaadka. Balaansii tibaaxee waxay Toosan leedahay: xareetaa ka joogtoon cidi soo tallaalayn, reeraan tahliba karin inuu taangi shuban karo, booyadaanu tidhin baa shacabkii hor taagane. Ninkan talada haystee hadba tuulo tegayee waxna aan ku tarahayn, haddaan loo tawaawucin bal tabteedu xodhan layd.
Waan gartay.
Yee ila taraarine waxay toosan leedahay: Saaxiibow haddaad tidhi tuna toormasooriya, toddobaad nin qaday oo taraag iyo dhib soo maray, dabugeer jir kaga tegey, hadduu keligii tiigsado tamar waa ugu filan tahay.
Waan gartay.
Mar kalena haddaad tidhi muxuu tiin ku fulan yahay, suuradaha watiin baa Rabbi kaga tilmaamee tayadiisa ma aqaan. Saaxiibow haddaad tidhi hal maxaa ka taag daran, eber baa ka taag daran.
Waan gartay.
Niman tirin ayaamaha sideed uga tasayn layd? Niman tiraba ka waran maxaa laga taseeyaa?
Nimaan waxbaba hayn dee maxaa laga
Dee nimaan waxba tirinahayn, qofku markuu tirada hayaa la taseeyaa buu yiri, dee la yidhahdaa oo dee la gedmiyaa.
Waan gartay.
Halkaa imika waxaan Haa, kaasi wuxuu ahaa Xariir.
Halkaa Xariir buu ahaa kaasi.
Xariir markaa halkaasuu kaga baxay.
Yaa u jawaabaya markaa Xariir?
Xariir waxaa halkan uga jawaabaya nin la yidhaahdo, nin maansadii afraad kusoo qayb galay. Markaa maanso kooban oo markaa ninkan uu Xariir kula hadlayo ayuu kaga soo qayb galay. Magaciisana wuxuu kusoo koobay Bursade. Wuxuu markaa Bursade yiri Maansadaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Tilmaan Guud.
Magaceeda maxaa la yidhaha? Waan gartay.
Tilmaan Guud. Markaa ninkani Xariir buu si xeeladaysan u waraysanayaa. Wuxuu yidhi: Tirisaye Xariiroo wadba toosan culusaye, anigana tixdaydiyo iga hoo tilmaan guud. Marka hore tusaale aan wax kaaga taabtee, tabaladan adduunkiyo tafaraaruqaa dhacay, kala tuuray saaxiib waayeelkan kala tegey, dhallinyaradan taashkee badda qaar tallaabeen, barhya xaastumaasiyey, badhna gaal tallaashuu laylyaday Talyaanigu, badhna tiirka noloshiiyo tabayaan xaqoodii, tartarrada suuq iyo tumanyiin gidaarada. Taariikhdan yaabkale, tabaaladan adduunyada talow yaa u macallina?
Waan gartay.
Tukalaan ku leeyee ninkan talada haystee tunka calanka loo sudhay, tabtan yaa u maamula? Meeluunta kooro waxatarinkumaa yidhi. Ma taqaan Xariirow, ma taqaan Xariirow ninka tababarka u furay, adna lumiyey taadii?
Waan gartay.
Markaa ninkani meeqaamkii laga hadlayay isagu ee ay silsiladuba taagnayd, isagu wuu ka lalsan yahay. Wuxuu leeyahay: war ninkan yaa sidan kula taliya oo bal ninkan cid arrinkan la wadee dee qofka biniaadankii ninku weligiiba dee ha ahaado dee ha talinayo, taliskii xilka ha hayo.
Laakiin isaga yaa sidan ku xukumaba calaashaan leeyahay?
Dee isaga horta ma cid talo waxaan uga awood sarreyso sidan ku maamushaa jirta? Ma cid ma garanaysaa?
Hal la hela cidda sidan ku xukunta.
Haa, mise cid xukuumaddeena iyo dee ma garanaysaa maamulkiiba ka mida oo fikirkan iyo mabda'an ila kolley qofka keliga go-aan ma goosanayo.
Waan garta.
Bal haddaba halkaasuu ninkaasi Bursade halkaasuu kaga baxay.
Yaa ku xigay markaa?
Maansada kale waxaa ku xigay nin la yidhaahdo Axmed Cige Cabdilaahi. Axmed Cige Cabdilaahi wuxuu kaga soo qayb galay maanse la yidhaahdo Tacabla.
Waan garta.
Markaa
Madhni buu tilmaamayaa.
Markaa isagu tacable buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahy meesha horta tacaba Isagu ma yaalaan buu leeyahy oo isagu fikir ahaan tuhunla ayuu ku dhow yahay.
waxba ma yaalaan buu leeyahay. Waan garta.
Wuxuu yidhi: abwaanadan tiraabee toosinaya hadalkiyo ninka toosan tiriyow, guddigiin sideetiin. Marka xiga tusaale iyo kaftan aan turxaan wadan waynu taaban doonaa. Bismillaahi waa taa anna taadfilaysiiyo tacablaan ku soo galay. Duruufaha tan yaallee cidna aanay tixgelinayn, wax la tarin karaayo sida 10-ka maahee boqolaal tan weeyaan.
Waan garta.
Tusaalaha jacaylkana balaan kuu yar taabtee, uma tudhin ninkii tegey, kanna weelba uma tolin.
Waan garta.
Kanna weelba uma tolin. Sixir bararku waa taam, tanag baanad gadan karin, taydh baanad jari karin. Markaan taajir lagu darin nin tabaalaha ay soo tabaruuc u baahana, Rabbi baa wax tari kara. Saaxiibow haddaad tidhi inamadan tahriibiyo meydkan tuulan saxaraha taalla mau samaynaa, kuwii tooga joogana xabad baaba ula tegey. Taariikh horaa tidhi tuugaan ninka ahayn iska taagan meeloo waxba taransan baa nacay. Niman tuulan lacag badan ama aan qurbaha tagin taagba looma helayee, haddaan tuu tilmaamiyo Xamse tiisii dabagalo, tabtu sheegay weeyo TV-ga qarankaba tayfoodhba laga qaad.
Haye.
TV-ga qaranka tayfoodhba laga qaad.
Waan garta.
Waxay tacabli leedahay tawfiiq la'aan baa ummadii tasaysoo tamartii ka qaadaye, nimaanuba tudhayn bay tiisa u ordaanoy bacadka isku taagaan. Saaxiibow haddaad tidhi, Xariir buu markaa ninkan daba socdaa. Saaxiibow haddaad tidhi ninkan talada haysta haddaan loo tawaawicin, bal tabteed wax odhan layd.
Tala ruuxii qaataa ceebta wuu ka toosaa. Tani tiir magaaliya dhagax tuujin weeyaan buuri.
Dhagax tuujin weeyaan.
Dhagax tuujin weeyaan.
Waan garta.
Nin la yidhaahdo Mahad Yuusuf Mooge ayaa silsiladii lixaad ayaa maansadii lixaad ku soo galay. Maansadan waxaa la yidhahdaa Tiirsan.
Haye, Tiirsanna markaa?
Markaa Tiirsan iyadoo ujeeddada uu Xariir markaan ka hadlayaa, isagu dadkanba wuu ka aragti duwan yahay. Waxaanu markaa leeyahay Xariir, waxanba shacabkaa iskugu wacan, waxanba shacabka ayaa iskugu wacanoo haddii siyaasigii baa kala jarjaray, haddii qabyaaladan iyo waxaan ay ka baxaan oo dantooda usoo wada jeedsadaan, cidina sidan uma garteen buu leeyahay.
Haye.
Wuxuu leeyahay markaa Dayib buu ku bilaabay. Wuxuu yihi: dayibkii tusmeeyey maskaxdiisa tuujiya, tabiyaha wanaag iyo turjubaanka nolosha iyo fanka toosintiisa iyo toolmoonayaashow, salaan muumin tabin karo tii ugu sarraysa, tii ugu sarraysiya, salaan muumin tabin karo tii ugu sarraysiya, tuducyada Qur-aankan toos idinku soo diray. Saaxiib tiraabtiyo maqlay tuducyadiinoo tixdii haatufii keen warka toosna lay siiyey.
Haye.
Tu aan diida kuma arag ama aan idhaa tuur taariikhdayay gelin.
Haye.
Wuxuu uunku taabtaa ama toos u sheegaa tabashada xasuusta leh ama tiir qalloocdee taladii muhiimi iyo toosin lagama maarmee, waa tiirkii noloshoo dadku kama tagaayeen.
Haye.
Tooganayn ku noolnahay inay tacab la'aan tahay, maamul aan waxtarin iyo been lagu tiraabiyo, sharci lagu tallaabi, sharci laga tallaabiyo, kii taag darnaa iyo danyar loo tuurayn iyo danyar loo tuurayn oon lagu taagsanayo iyo tuqalooci badan tahay kama taagna doodiye, taana idin furay.
Haye.
Toogan aynu joognana waxay Tiirsan leedahay dulmigaa tis qaado, dadnimadii tasowdo, waxaa loo tartamayaa taabka buuxsa maanta iyo nimbatiisa weeyaan.
Haye.
Laba taarikooliyo u tashade siyaasigu inay tooda filiyaan. Tiska waxaa la qaadaa markuu xooggu taamyo isku tiirsanaantay dadku tamar ku yeeshaan. Inuu shicibkii kala tegey midnimadii tasowdoo, qoloqola tis qaadoo, tawfiiqda dhacantoo isku tooqayaanoo tafaraaruq kala galay, wax la kala tirsanayo arrinkuna ku yimid taa. Inimadan tahriibee geeridu ku timiyee badda lagu dhex tuuree meydkoodu tooxsamay, tuducyada ku sheegteen inuu naarta uga tudho togagii Fardowsiiyo jannadiisa taamkaa toos u geeyo Eebbihu. Aniguna tabtiinna tiiraanyadoodna wadnaa dhiigga tabiiyiyo sambabaday ku taallaa. Ehelkaa tabaayana tacsi baan u dirayaa. Kuwa taagan saakee tooriyaha qaatee iska nacay tacliintana waa inaanu talinno inta laysku wada tago toos ha looga howlgalo.
Haye.
Waxay Tiirsan leedahay: ta kale inoo taal, ta kale inoo taal dadkan yaalla tooygee qoloqolada taabacay inaan toosinaayo, tubta guushu taaliyo samaa lagula taliyaa siduu ugu tallaabsado.
Waan garta.
Halkaa waxaa iyaduna inoogu soo gabagabowday maansadii lixaad ee silsiladii Ta'ley. Kolley waxaan ka cudur daaranayaa yar xabeeb ooan dhegeystayaasha leeyahay halkaa laga yar dulqaato. Mid kalena waxaan iyagana ku wargelinayaa baxda hal abuurka. Markaa waxaa loo baahan yahay inay la soo xidhiidhaan cidda markan gacanta ku haysa ee shabakadda ay ka baxayso silsiladani. Dhegaystayaal, waxaa hal abuurka Soomaalidu meel kasta oo uu adduunkan guudkiisa ka joogaba lagu wargelinayaa shuruudaha silsiladda Ta'ley oo loo baahan yahay qofka uu damac ka galo inuu silsiladan ka qayb qaato, annagoo soo dhoweynayna aadna ugu hanweyn inuu qofku fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo mabdi'iisa uu dhiibto. Waxaa loo baahan yahay inuu buuxiyo shuruudahan. Waxaa inaga reeban cayda, qabyaaladda, cid gaara oo la ataago ama la magacaabo sida magaalo, deegaan iyo cid gaara oo farta lagu fiiqayo ama la magac dhabayo. Shuruudda kale ee iyaduna looga baahan yahay hal abuurka waa mowduuca laga hadlayo oo aanu qofku ka bixin. Waxaa kaloo iyaduna shuruudaha ka mid a inaan xarafka maansadu ay silsiladu ka kooban tahay oo xarafka ah ta'da inaanu qofku ka bixin. Waanu idin soo dhoweynaynaa hal abuurka Soomaaliyeed adduunka meel kasta oo uu ka joogo inuu ka soo qayb qaato oo uu fikirkiisa iyo rayigiisa ka soo dhiibto. Waxaanu iyaduna halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan warbaahinta dalka, kuwa maxalliga.